أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام النسائي رحمه الله: تأخير السحور وذكر الاختلاف على زر فيه. Haadaa midkaani baabu bayaani ta'khiiri suxuuri, suxuurta la dibdhigiddeeda caddaynteedii baabkeedii weeye. Wa dikri likhtilaafi, wa baabu bayaani dikri likhtilaaf, iskhilaafkii la xusitaankiisa caddayntiisa baabkeedii weeye. Calaa zirin, raawiga Ziri la yidhaahdo korkiisana la isku khilaafay. Fiihi, fii xadiidi suxuuri, suxuurta xadiidkeeda dhexdiisana la isugu khilaafay. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa Muxamed bnu Yaxya bni Ayuub. Qaala wuxuu yidhi Muxamed bnu Yaxya: anba'naa, waxaa noo warramay Wakiicun. Qaala Wakiic wuxuu yidhi: xadahanaa, waxaa noo sheekeeyey Sufyaanun can Caasim can Zirin. Caasim ayaa maanta ka warinaya Ziriga. Qaala wuxuu yidhi Ziri: qulnaa, waxaan ku nidhi lixudayfata, saxaabiga Xudayfe la yidhaah, aya saacatin, saacadeebaa tasaxarta, suxuuratay, Xudayfow, maca Rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa micigiisana aad suxuuratay? Qaala wuxuu yidhi Xudayfa: huwa, waqtiga aan suxuurannay, annahaaru, maalinta weeye, ilaa laakiin anna shamsa, qoraxdii, lam tadluc, ma aysan dhalanin. Xadiidkan waa la bushiyaaho, waxaa lagu bushinayaa wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaydu labyadu min alkhaydi alaswadi min alfajri. Cuntada iyo cabitaanka hameennimada la ogol yahay oo suxuurtaasi waa hameennimo, laakiin mar haddii fajarku dhasho waa maalintii soomka la soomayay weeye. Hadeerna xadiidka daahirkiisu wuxuu u muuqdaa inay maalinimo suxuurteen intaan qoraxdu soo dhalan, laakiin laba jawaabood ayaa laga bixiyaahoo mid Imaamu Sindi ayaa qoraya. Wuxuu leeyahay: waalmuraadu bishamsi alfajru, waalmuraadu annahu fii qurbi duluuci alfajri xaysu yuqaalu inahu nahaar, nacam, maa kaana alfajru daalican. Halkaas marka in wax la qadaray noqonaysaa oo la yidhaahdo qaala wuxuu yidhi Xudayfa: huwa, waqtiga aan suxuurannay, annahaaru, qurbunahaar, maalinta waqti u dhoway ahayd, laakiin aan maalinnimadii la gaarin, ilaa anna shamsa, fajarkii, lam tadluc, ma dhalan markaas aan suxuurannay, oo shamsada markaas fajaraa loola jeedaa. Taasi waa maaragtay waa jawaab oo Imaamu Sindi uu bixinayo. Jawaab kale oo a'immada kale ay sheegayaanna waxa weeye xadiidkani wuxuu ahay qabla nusuuli al aaya, aayaddu intaysan soo degin ayuu ahaa. Marka aayaddu soo degtay, mar haddii fajarku dhasho cunno iyo cabid midna lama arko. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa, waxaa noo warramay Maxamed bnu Bashaar. Qaala wuxuu yidhi Maxamed bnu Bashaar: xadahanaa, waxaa noo xadiid akhriyey Muxamedun Muxamed. Qaala wuxuu yidhi Muxamed: xadahanaa, waxaa noo akhriyey xadiidka Shucba can Cadiyin buu ka wariyey. Cadigu wuxuu ku jira booskii Caasim. Qaala wuxuu yidhi Cadi: samictu, waxaan maqlay Ziri bna Xubaysh, Ziri ibnu Xubaysh ninka la yidhaahdo. Qaala wuxuu yidhi Ziri: tasaxartu, aniga ayaa suxuurtay, maca Xudayfata, Xudayfa micigiisa. Riwaayadii hore waxay ahayd riwaayatu Caasim: aya saacatin tasaxarta maca Rasuulillaah sala allahu caleyhi wasalam. Su-aal la weydiinayo Xudayfa oo la leeyahay waqtigii aad nabiga la suxuuratay waqtigee ahaa. Riwaayadan dambana Zir bnu Xubaysh wuxuu leeyahay anaaba la suxuurtay Xudayfa. Uma markaas ka gadaal kharajnaa, waxaan u baxnay ila salaati, salaadii. Falamaa ataynaa, markaan nimid almasjida, masjidkii aan sallaynaa, tukannay ragcatayni, laba ragco. Wa uqiimad, waxaana la aqimay asalaatu, salaadii. Walaysa, mana ahan, baynahumaa, Suxuurta iyo salaada aqimkeedii inta u dhaxayda ma ahan ilaa hunayhatun, qadar yar maahane, qadar yar unbaa u dhaxeeyey. Marka riwaayada horena marfuucay noqonaysaa, riwaayada dambena mawquufun calaa Xudayfa. Wajhulkhilaafkuna sidaas weey. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Camru bnu Cali qaala xadaanaa Muxamed bnu Fudayl qaala wuxuu yidhi Muxamed ibnu Fudayl: xadaanaa waxaanu xadiid akhriya Abu Yacfuur. Qaala wuxuu yidhi Abu Yacfuur: xadaanaa waxaanu xadiid akhriya Ibraahiimu can Silata bni Zufar, Sila ibnu Zufar xaggiisuu ka wariyey. Qaala wuxuu yidhi Sila: tasaxartu, waan suxuurtay, maca Xudayfa, Xudayfe micigiisaan suxuurtay. Uma markaas ka gadaal kharajnaa, waxaan u baxnay, ilalmasjidi, masjidka. Fa sallaynaa, markaasaan tukannay, ragcatayilfajri, fajarka labadiisii ragco. Uma markaas ka gadaalna uqiimat, waxaa la aqimay, asalaatu, salaadii. Fa sallaynaa, markaasaan tukannay. Faa-u tacqiibuu ka cabirayo saddexda xadiidba mu'adahoodu wuxuu noqonayaa ta'khiiru suxuur, suxuurta in la dibdhigay oo lagu dhoweeyey waqtigii fajarku dhalan lahaa. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: qadru maa bayna asuxuuri wa bayna salaati subxi. Haadaa midkaani baabu bayaani qadri maa, waqti qadarkii la caddayntiisa baabkiisii wey, waqtigaasoo bayna saxuuri, suxuurta, iyo wa bayna salaati subxi, salaada subxiga dhexdooda, qadarka u dhaxeeya maaragtay subxiga tukashadiisa iyo suxuurtii. Waa waqtigii ugu dambeeyey oo maaragtay la gaarsiinayay suxuurta. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Isxaaq bnu Ibraahim qaala xadaanaa Wakiicun qaala xadaanaa Hishaam can Qataadata can Anasin can Zayd bni Thaabit qaala wuxuu yidhi Zayd bnu Thaabit: tasaxarnaa, waan suxuuranay, maca rasuulillaahi, ilaahi rasuulkiisa micigiisa, sala allahu calayhi wasalam. Uma markaas ka gadaal qumnaa, waxaan u istaagnay, ila salaati, salaadan u istaagnay. Qultu waxaan idhi buu yidhi, waa Anas ibnu Maalik qaa'ilku, qultu waxaan idhi: kam in misa kaana ahaatay baynahumaa, bayna asuxuuri waaliqaamati ila salaa? Qaala wuxuu yidhi Zayd bnu Thaabit: qadra maa yakuunu rajulu 50 aaya. Ay kaana alwaqtu, waqtigu wuxuu ahaa qadra maa, waqti qadarkii, waqtigaasoo yaqra'u rajulu, ninku uu akhriyo waqtiga dhexdiisa, 50, 50, aayatan min aaya. Maada haddii laga dhigo isim mawsuul waa sidaas, haddii masder laga dhigana qadra qiraa'ati rajuli, ninka akhrintiisa qadarkeed weeye, 50, 50 uu akhriyo, aayatan min aayatin oo aayad, yacnii 50 aayadood oo qiraa'atu muctadilin ah, badii'na aan ahayn, musricna aan ahayn, inta laga akhriyo ayaa u dhaxaysay buu yidhi. Aaday isugu dhow yihiin. Qadra in la kordhigo iyo in la godo labadaba waa la dabdiyaa. Haddii la godo waa khabar mubtadihiisa go-an yahay, huwa waqtiga u dhaxeeyey qadru maa yaqra'u rajulu. Haddii la kordhigana kaana iyo isimkeediiyo go'an khabarkeediyaa laga dhigayaa qadrada. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: dikru ikhtilaafi Hishaam wa Saciid calaa Qataadata fiihi. Baabu bayaani dikri ikhtilaafi Hishaam, Hishaam iyo wa Saciidin, Saciid ibnu Abi Caruuba, Hishaam Dastawaayi iyo Saciid ibnu Caruuba iskhilaafkoodii la xusitaankiisa caddayntiisa baabkeedii wey. Calaa Qataadata, Qataadata bnu Dicaama ay isku khilaafeen, fiihi, xadiidu suxuurka dhexdiisa. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Ismaaciil ibnu Mascuud qaala xadaanaa Khaalidun qaala xadaanaa Hishaam qaala xadaanaa Qataadatu can Anasin. Hishaam Addastawaayi ayaa Qataada maanta ka warinaya, can Anasin can Zayd bni Thaabit qaala wuxuu yidhi Zayd bnu Thaabit: tasaxarnaa, waan suxuurannay, maca rasuulillaahi, ilaahay rasuulkiisa micigiisa, sala allahu calayhi wasalam. Uma markaas ka gadaalna qumnaa, waxaan u istaagnay, ila salaati, salaada, oo aaday isugu dhowaayeen weyn. Qultu waxaan idhi buu yidhi Hishaam wey waxaa sidaas leh, zacama zucima Iyo zacama labadaba waa la sheegaa. Qultu inuusan Hishaam ahayn yay u badan tahay, maadaama Anas uu soo socdo, qaa'ilka ka dambeeyaana uu yahay kasii dambeeyahay Zayd bnu Thaabit. Marka wuxuu yidhi: qultu, waxaan yidhi, zacama, wuxuu sheegtay Khaalid, waa Khaalid ibnu Xaaridkii sanadka ku jiray oo Hishaam sheekhiisa ahaa. Markaas Ismaaciil ibnu Mascuud uu noqonayaa qaa'ilku. Haddii musame laga dhigo waa sidaas, haddii majhuul laga dhigana qultu waxaan yidhi zucima, waxaa la sheegay, saasuu macnuhu noqonayaa, sidaas ayuu noqonaya. Kale aniga waa ii majhuuliyaaho, zucima sidaasuu ii dabdiyaa, idinkuna dabdigaasaad haysataan miya? Zacama haddii la yidhahdana faacilkiisu Khaalidkaasuu u laabanaya. Qultu waxaan idhi buu yidhi, zucima, waxaa la sheegay, anna Anasan, Anas, alqaa'ilu kii ku qowlay inuu yahay, maa maxaybaa kaana ahaaday, mada waa istifhaamiyo, maa maxaybaa kaana ahaaday bayna daalika, suxuurta iyo salaadda u istaaggeeda dhexdooda. Anas waa kii sidaas yidhi, saasaa la sheegay. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Zayd bnu Thaabit, qaalada faacilkeedana Zaydaad ka dhigaysaa, qadra maa kaana alwaqtu, waqtigu wuxuu ahay u dhexeeyey, qadra maa shay qadarkii kaasoo yaqra'u rajulu, ninku uu aqriyo, 50, 50, aayatan min aaya oo aayadood. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Abulashcath qaala xadaanaa Khaalidun qaala xadaanaa Saciidun can Qataadata. Qataada Hishaama hore uga soo wariyey, wuxuuna Hishaam ka dhigay xadiidka min musnadi Zayd bni Thaabit. Saciid ibnu Abi Caruubana balaan aragno. Xadaanaa Saciidun can Qataadata can Anasin radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi Anas: tasaxara rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay ayaa suxuurtay, wa Zayd bnu Thaabitna waa la suxuurtay. Uma markaas ka gadaalna qaamaa, nabiga iyo Zayd waa istaageen. Fadakhalaa, markaasay waxay galeen, fii salaati subxi, salaaddii subxiga. Faqulnaa, markaasaan waxaan ku nidhi, liAnasin, Anasan waxaan ku nidhi buu yidhi Qataada, qaa'ilku waa Qataada iyo xerti la joogtay, kam imisa kaana ahaaday bayna faraaqihimaa, nabiga iyo Zayd faaruqitaankooda ay suxuurta faaruqeen iyo wa dukhuulihimaa, gelitaankooda, fi salaati, salaada ay galeen, imisaa u dhexaysay? Qaala, markaasuu yidhi Anas, qadra maa, wakhtiga u dhexeeya wuxuu ahay qadra maa yaqra'u linsaanu, insaanku intuu ka akhriyo, 50, 50, aayatan min aaya. Marka Saciid ibnu Abi Caruuba wuxuu ka dhigay xadiidkii min musnadi Anas. Sidaasay isu khilaafsan yihiin Hishaam iyo Saciid. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: dikru likhtilaafi, baabu bayaani dikri likhtilaafi, iskhilaafka la xusitaankiisa caddayntiisa baabkeedii wey, calaa Sulaymaan ibni Mihraan, imaamulacmash, imaamkii la dhihi jiray oo caanka ahaa, korkiisana laysku khilaafay, fii xadiidi Caaishana laysugu khilaafay, xadiidkii alwaaridi ku soo arooray fii ta'khiiri suxuuri, suxuurta la dibdhigiddeeda, waاkhtilaafi alfaadihim, wa baabu dikri ikhtilaafi alfaadihim, ruwaadda isku khilaaftay lafdiyaashooda iskhilaafkooda caddaynteedii baabkeedii weeye taasina. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Maxamed bnu Cabdilaclaa qaala xadaanaa Khaalidun qaala xadaanaa Shucba can Sulaymaan. Sulaymaan ibnu Mihraan waxaa ka warinaya Shucba can Khayhamata can Abi Cadiya qaala, wuxuu yidhi Abuu Cadiya: qultu, waxaan ku yidhi liCaa'ishata, Caaishan waxaan ku yidhi, fiinaa, dhexdeenna waxaa haday, rajulaani, laba nin, labadaas ninoo min asxaabi nabiyi, nabiga asxaabtiisa ka mida, sala allahu calayhi wasalam. Axaduhumaa, labadooda midkood, yucajilu, wuxuu soo dedejiyaa, alifdaara, afurka, waa dedejinayaa afurka, markuu hubsado qoraxda inay dhacday ayaa hore ka afuraa. Wa yu'akhiru, wuxuuna dibdhigaa, asuxuura, suxuurta. Wal aakharu, labada nin ninka kalena, yu'akhiru, wuxuu dibdhigaa, alifdaara, afurkii, wa yucajilu, wuxuuna dedejiyaa, asuxuura, suxuurta. Bilcagsi isu yihiin. Qaalad, waxay tidhi ummuna Caaisha markuu sidaas yidhi Abuu Cadiya: ayuhumaa, labadooda keebaa, alladii kii ah, yucajilu, dedejiya, alifdaara, afurka, oo wa yu'akhiru, dibdhigaa, asuxuura, suxuurta? Qultu, waxaan idhi bay tidhi, Cabdullaahi huwa Mucajilu lifdaari wa mu'akhiru suxuur Cabdullaahi ibnu Mascuud wey. Qaalad, markaasay waxay tiri ummuna Caaisha radia allaahu canha: haakadaa, sidaas uu Ibnu Mascuud sameeyey ayuu kaana ahaa rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, yasnacu mid sanceeya. Qaala alimaamu anasaa'iyu raximah llah: akhbarana Maxamed binu Bashaar qaala xadaana Cabduraxmaan qaala xadaana Sufyaan can ilacmash. Acmash waxaa maanta ka warinaya waa Sulaymaankii, Sufyaana ka warinaya, Sufyaan ibnu Saciid, Sufyaan Thawri, can Khayhamata can Abi Cadiyata. Labadaas sanad marka waa iswaafaqsan yihiin, riwaayatu Shucba wa riwaayatu Sufyaan, oo Imaamulacmash sheekhiisu waa Khayhamata, Khayhamana sheekhiisu Abu Cadiya weeye. Qaala wuxuu yidhi Abu Cadiya: qultu, waxaan ku yidhi licaaishata, umuna Caaishan waxaan ku yidhi: fiina, dhexdeenna waxaa rajulaani, laba nin, labadaasoo axaduhumaa midkood yucajilu uu dedejiyo alifdaara afurka, wa yu'akhiruuna dibdhigo asuxuura suxuurta, walaakharu midka kalena yu'akhiru wuxuu dibdhigaa alfidra afurka, wa yucajilu wuxuuna dedejiyaa asuxuura suxuurta. Qaalad waxay tiri umuna Caaisha: ayuhumaa, labadooda keeba, aladii kii ah yucajilu dedejiya alifdaara afurka, wa yu'akhiru dibdhiga asuxuura suxuurta? Qultu, waxaan idhi bay tiri, waxaan idhi buu yidhi Abu Cadiya: Cabdullaahi huwa, ninka dedejiya afurka suxuurtana dibdhiga ah Cabdullaahi ibnu Mascuud wey. Qaalad waxay tihi Caaisha: haakadaa, sidaasoo kaana ahaa rasuulullahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, yasnacu mid sancaynaya. Riwaayadii saddexaad oo khilaafsaneed oo Imaamulacmash laga wariyey waa tan. Qaala alimaamu anasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa, waxaa noo warramay buu yidhi Axmed bnu Sulaymaan, qaala wuxuu yidhi Axmed: xadaanaa Xusein can Zaa'idata, Zaa'idata bnu Qudaama, wuxuu ku jiraa booskii Sufyaan iyo Shucba, can ilacmash. Labadii riwaayadoo hore Imaamulacmash waxaa sheekhiisa ahay Khaythama sheekhiisa ahaa, sheekha labaadina wuxuu ahay Abu Cadiya. Riwaayadan waa tana riwaayatu Zaa'ida can ilacmash can Cumaarata can Abi Cadiya. Marka Khaythamo booskiisii Cumaarata ayuu geliyey iskhilaafka uu sheegay oo Sulaymaan ibnu Mihraan xadiidkiisa ay isku khilaafeen ruwaaddiisu waa qaabkaas. Qaala wuxuu yidhi Abu Cadiya: dakhaltu, waan u soo galay, ana aniga iyo wa Masruuq. Alfaaduna waa kala duwantaho, waad u jeedaa oo maaragtay Zaa'idatu bnu Qudaama alfaadda uu ku wariyey xadiidka iyo labadii imaamoo hore alfaadday ku wariyeen waa kala duwan yihiin. Dakhaltu, waxaan u soo galay, ana aniga iyo wa Masruuq ayaa waxaa u soo galnay calaa Caa'ishata. Faqaala, markaasuu wuxuu ku yidhi lahaa Caaisha Masruuqun: rajulaani, laba nin, labadaas ninoo min asxaabi rasuulillaah, ilaahay asxaabtiisa, ilaahay rasuulkiisa asxaabtiisa ka mid ah, kilaahumaa, labadooda mid walbaaba, laa ya'lu, kama gaabiyo, canilkhayri, khayrka xaggiisa. Axaduhumaa, midkood, yu'akhiru, wuxuu dibdhigaa asalaata iyo walfidra afurka, walaakharu, kan kalena, yucajilu, wuxuu dedejiyaa asalaata salaada iyo walfidra afurka. Qaalad Caaishatu, umuna Caaisha waxay tidhi: ayuhumaa, labadooda keeba, alladii kii ah yucajilu dedejinaya asalaata salaada fajarka, salaada subxi, waxaan leeyahay maqribka, iyo walfidra afurka isdaba socda? Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Masruuqun Masruuq: Cabdullaahi huwa mucajilu salaati waalfidri, Cabdullaahi ibnu Mascuud. Faqaalad, markaasay waxay tidhi Caaishatu Caaisha: haakadaa, sidaasoo kaana ahaa, yasnacu mid sameeya oo sanceeya rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam. Qaala alimaamu anasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Hanaad bnu Sari can Abi Mucaawiyata can ilacmash. Waa raawi afaraad weeye Abu Mucaawiya. Can ilacmash can Cumaarata can Abi Cadiyata. Marka wuxuu ku raacsan yahay Zaa'ida ayuu Abu Mucaawiya ku raacsan yahay. Afar raawiyay noqdeen, Shucba iyo Sufyaanna waa israaceen, Zaa'idatu iyo Abu Mucaawiyana waa israaceen. Can Cumaarata can Abi Cadiyata qaala wuxuu yidhi Abu Cadiya: dakhaltu, waan soo galay, ana aniga iyo wamasruuqun baa waxaan u soo galnay calaa Caa'ishata. Faqulnaa, waxaan nidhi lahaa Caaisha ku nidhi: yaa umma almu'miniin, mu'miniinta hooyadoodow, rajulaani, laba nin, labadaas ninoo min asxaabi Muxamedin, Nebi Moxamed asxaabtiisa ka mida, sala allahu calayhi wasalam, axaduhumaa, labadooda midkood, yucajilu, wuxuu dedejiyaa alifdaara afurka, Wa yu'akhiru wuxuu dibdhigaa asalaata salaada, walaakharu kan kalena yu'akhiru wuxuu dibdhigaa alifdaara afurka, wa yu'akhiru wuxuu dibdhigaa asalaata. Faqaalad waxay tidhi: ayuhumaa labadooda keebaa yucajilu dedejiya alifdaara afurka oo wa yucajilu dedejiya asalaata salaada? Qulnaa waxaan nidhi waxaa dedejiya labadooda Cabdullaahi ibnu Mascuud. Qaalad waxay tidhi umuna Caaisha: haakadaa sidaasuu kaana ahaa yasnacu mid sanceeya rasuulullaahi ilaahi rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam. Raawigu wuxuu yidhi wal aakharu ninka kale oo riwaayaadkao dhan la ibhaamiyey Cabdulaahi bnu Mascuud maahane ninka kale Abuu Muusa weeye radia allaahu canhuma, asaga iyo Cabdulaahi bnu Mascuud baa Allah ka raadi noqde. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: fadlu suxuuri, haadaa midkana fadlu suxuuri suxuurta fadligeedii weeye. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Isxaaq bnu Mansuur qaala anba'anaa Cabduraxmaan qaala xadatanaa Shucba can Cabdilxamiid saaxibi ziyaadiyi ah Cabdulxamiidku qaala wuxuu yidhi Cabdulxamiid: samictu waxaan maqlay Cabdulaahi bna Alxaaris yuxadisu xaaluu Cabdulaahi ka sheekaynayo can rajulin nin xaggii, ninkaasoo min asxaabi nebiyi nabiga asxaabtiisa ka mida sala allahu calayhi wasalam. Qaala wuxuu yidhi ninkaasi: dakhaltu waxaan u soo galay cala nebiyi nabiga dushiisa sala allahu calayhi wasalam, walxaal huwa nabiguna yatasaxaru ou suxuuranayo. Faqaala wuxuu yidhi nabiga Ilaahay: innahaa suxuurtu barakatun barako wey, acdaakum waxaa idin siiya Allaahu Ilaahay iyaahaa suxuurtii, ee falaa tadacuuhu suxuurta ha ka teginnina. Suxuurta inaan laga tegin ayuu xadiidku tilmaamayaa, maxaa yeele waa barako. Ibnu Daqiiqilciid wuxuu yidhi barakadaasi waxaa suurtagala inay u laabato lafdiga, waxaan leeyahay adduunka, waxaa kaloo suurtagal ah inay u laabato aakhiro, labaduba waa suuro. Aakhiro haddii la yidhaahdo de ajar badanaa lagu helaa wey, adduunka haddii la yidhaahdana soonkii ayuu qofku u xoogaabayaa. Waxaa kaloo ku jira sida xadiidka soo socda aan arki doonno mukhaalafatu ahlilkitaab. Ahlukitaabka iyagu ma suxuurtaan, marka in la suxuurto waxaa ku jirta mukhaalafatu ahlilkitaab, in laga soocmo kuwa ahlukitaabka. Fawaa'idaasoo dhan ayaa suxuurtu leedahay. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: dacwatu suxuuri haadihi midaani dacwatu suxuur, baabu bayaani dacwati suxuur dheh, suxuurta laysugu yeeriddeeda la caddaynteeda baabkeedii weeye, suxuurta laysugu yeerayo. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Shucayb ibnu Yuusuf, basriyun weeye Shucayb. Qaala wuxuu yidhi basrigu: xadatanaa Cabduraxmaan can Mucaawiyata bni Saalix can Yunus bni Sayf can Alxaaris bni Ziyaad can Abi Ruhmin can Ilcirbaad bni Saariya. Qaala wuxuu yidhi Cirbaad ibnu Saariyata: samictu waxaan maqlay rasuula Allahi ilaahi rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam, walxaal huwa rasuulku yadcuu uu dadka ugu yeerayo. Wahadihi maxalu tarjama ila asaxuuri, wixii lagu suxuuranayay haddii mar la kordhigo, fii shahri Ramadaan, suxuurtaasoo fii shahri Ramadaana bisha Ramadaan dhexdeeda. Wa qaalana wuxuuna yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: halumuu u kaalaya ila alghadaa'i, cuntadii u kaaday, hadihii almubaaraki ee la barakeeyey, waa suxuurtee. Marka inay mubaarak tahay yuu xadiidku tilmaamayaa, dadkana waa ugu yeerayay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: tasmiyatu suxuuri haadihi midaani tasmiyatu suxuuri, suxuurtii lagu magacaabideeda weeye, qadaa'an lagu magacaabo. Qadada hade waxaa la yidhaahdaa maalinimada cuntada la cunee, ee suxuurtii lafteediiyaa qada lagu magacaabay. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Suwayd bnu Nasri qaala anba'anaa Cabdullaahi can Baqiyata bni Lwaliid qaala akhbaranii Baxiir ibnu Sacd can Khaalid bni Macdaan can Ilmiqdaami bni Macdi Karib can ilnabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: calaykum biqadaa'i asuxuur fainahu huwa alghadaa'u lmubaarak. Calaykum laazima, ismu ficli lamri, calaykum laazima biqadaa'i suxuuri, suxuurta cuntadeeda laazima, fainahu suxuurku Huwa alghadaa'u, waa qadadii, almubaaraku ee la barakeeyey. Qadada cuntaa loola jeedaa, cuntadii la barakeeyey. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Camru bnu Cali qaala xadaana Cabduraxmaan qaala xadaana Sufyaanu can Thawr can Khaalid bni Macdaan. Khaalid ibni Macdaan horay waxaa uga soo wariyey Baxiir ibnu Sacdin, haddana waxaa ka warinaya Thawrka ka warinaya. Qaala wuxuu yidhi Khaalid: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu ku yidhi lirajuli nin: halumma niyo u kaalay oo soo qaabil ila alghadaa'i, cuntadii almubaaraki ee la barakeeyey. Yacni qadada wuxuu ula jeedaa nabigu sala allahu calayhi wasalam asuxuura, suxuurta u kaalay wey. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: faslu maa bayna siyaamina wa siyaami ahli lkitaab. Hadaa midkaani baabu bayaani fasli ma, ay faasili maa, shay kiisa kala bixinaya caddayntiisa baabkiisii weeye, bayna siyaamina, soomkeenna, iyo wa siyaami ahlilkitaabi, ahlukitaabka soomkooda dhexdeedana kala bixinaya, faariqa u dhaxeeya soomkeenna iyo ahlukitaabka soomkiisa waa suxuurta. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Qutaybatu qaala xadaana Leytu can Muusa bni Caliyin can abiihi, aabbihi Caliyow ka wari, can Abi Qaysin can Camr bni Alcaas qaala wuxuu yidhi Camru bnu Alcaas: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama: ina fasla maa, ina faasila maa, shay midkiisa kala saaraya, kaasoo bayna shay midkiisa wax kala saaraya, shaygaasoo bayna siyaaminaa, soomkeenna, iyo wa siyaami ahlilkitaabi, ahlulkitaabka soomkooda dhexdooda, aklatu suxuuri ama uklatu suxuuri, suxuurta cunideedii weeye. Aklatu haddii la yidhaahdo hal mara cunideeday noqonaysaa oo masdarulmaraa, labadoodana waa la dabdiyaa. Marka suxuurta cunitaankeeda weeye faasilka u dhexeeyahay bayna siyaamina wa siyaami ahlilkitaab. Yacnii in suxuurtu aad u faa'iido badan tahay ayaa mar waxaa lagu magacaabayaa qado, mar waxaa lagu magacaabaya, waxaa maaragtay lagu tilmaamayaa faasilun bayna siyaamina wa siyaami ahlilkitaab, mar waxaa la leeyahay fadliyay leedahayoo waa mubaaraka, waa la barakeeyey, mar iyada lafteedaa baraka. Axaadiistu saasay u farabadinaysaa tilmaanta maaragtay suxuurta weynanka ay leedahay iyo wanaagga, sidaa darteed in laga tago maaha. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: asuxuur. Haadaa kani baabu bayaani suxuuri, suxuurtii la caddaynteeda baabkeedii weeye, bisawiiqi, saloolka lagu maaragtay suxuurto, iyo watamri, timir, labadaasoo la isku daro. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa Isxaaq bnu Ibraahim qaala anbana Cabdurazaaq qaala anbana Macmarun can Qataadata can Anasin qaala wuxuu yidhi Anas bnu Maalik: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi, wadaalika waqtigaasina bacda maa ahay, wadaalika waqtigaasina cinda suxuuri, suxuurta agteeda u ahay markii nabigu yidhi, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama, maquulu qowlkii waa kan: yaa Anasu, Anasow, innii anugu uriidu, waxaan doonayaa, asiyaama, soom, adcimnii, igu soo quudi, shay-an, shay. Fa ataytuhu, Anas wuxuu yidhi, waxaan ula imid nabiga sala allahu calayhi wasalam bitamrin, timir, iyo wa inaa'in, weel, weelkaasu fiiha isaga dhexdiisa maa un biyo yahay. Wadaalika waqtigaasina bacdamaa adana, markuu adaanay kadib weeye, Bilaalun, Bilaal oo ibnu Ummi Maktuumna uusan weli adaamin, ilaa Bilaal hameennimuu adaani jiray. Faqaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: yaa Anasu, Anasow, undur, fiiri, rajulan, nin, ninkaasuu ya'kulu, cuna, macii, macigayga. Fadacawtu, waxaan u yeedhay buu yidhi Zayd bna Thaabit, saxaabigaas Zayd bnu Thaabit la yidhaah. Fa jaa'a Zayd, waa yimid. Faqaala wuxuu yidhi Zayd: innii anugu qad sharibtu, waxaan cabay, sharbata sawiiqin, salool cabitaankiisa, markii inta la qooyo maaragtay noocii canyayuuskoo kale laga dhigo weye, markaas mar hadduu cabitaan iyo waxaas noqdo. Walxaal ana aniguna siyaama, soom, yacnii waxaan doonaya inaan soomo, marka tasharbata sawiiqinaan soo cabay. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, markaasaa rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: wa ana anuguna uriidu, waxaan doonayaa asiyaama, soom. Fatasaxara, markaasuu suxuurtay ninkii waa Zayd bnu Thaabite, macahu, nabiga micigiisa, waxayna ku suxuuranayaan Haddee tamirtii oo uu keenay wey iyo biyaha. Sawiiqana ninkanaa yidhi anaa soo maaragtay soo isticmaalay, Zayd bnu Thaabit. Fatasaxara Zayd bnu Thaabit, waa suxuurtay, macahu nabiga micigiisa. Uma qaama, markaas kadibna waa istaagay, fasallaa, wuxuu tukaday, ragcatayni, laba ragco. Uma kharaja, markaas kadib wuxuu u baxay, ila salaati, salaada. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: ta'wiilu qowli illaahi tacaala. Haadaa midkaani baabu bayaani ta'wiili qowli illaah, Ilaahay qowlkiisa fasirkiisii, fasarkaas la caddayntiisa baabkeedii wey. Tacaalaa, sarreeye Ilaahay uu yidhi: wakuluu, cunaa, oo washrabuu, cabaa, xataa intii yatabayana, oo idinkaga caddaado, lakum idinka, alkhaydu, liilankii, alabyadu ee caddaa, min alkhaydi, liilankii xaggiisana uu ka caddaado, liilankii alaswadi ee madoobaa, kaasoo min alfajri, fajarka xaggiisa. Aayaddaas xadiid tafsiir u ah yuu sheikhu u tarjamaystay oon arki doonno. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: akhbaranii, waxaa ii warramay buu yidhi Imaamu Nasaa'i, Hilaal ibnu Alcalaa ibni Hilaal. Qaala, wuxuu yidhi Hilaal: xadaanaa, waxaa noo sheekeeyey, Xusein ibnu Cayaash. Qaala, wuxuu yidhi Xuseen: xadaanaa Zuhayrun. Qaala, wuxuu yidhi Zuhayr: xadaanaa Abu Isxaaq can Ilbaraa'i bni Caazib anna axadahum, saxaabada midkood yaa, kaana wuxuu ahaa, aan halkaa ku celiyo, anna axadahum, saxaabada midkood, kaana wuxuu ahay, idaa naama, hadduu seexdo, qabla an yatacashaa, intuusan cashayn ka hor, lam yaxilla, xalaal uma ahayn, lahu axadka, an ya'kula, inuu wax cuno, cunno kadib, waxaan leeyahay hurdo kadib, shay-an, shay inuu cuno, walaa yashraba, ama inuu cabo, leylatahu, hameenkiisaas, iyo yowmahu, maalintiisaas, maalintaasoo min alqadi, berrida, xataa intii taqruba shamsu, qoraxdu ay ka dhacdo. Xaalkaasi sidaasuu ahaa islaamka awalkiisii, xataa nasalad, ilaa ay soo degtay, haadihi midaan, al aayatu ee aayadda: wakuluu washrabuu ila alkhaydi alaswadi, inta laga gaarayo, xataa yatabayana lakum alkhaydu alabyadu min alkhaydi alaswad. Qaala, wuxuu yidhi: wanasalat, waxay ku soo degtay aayaddaani, fii Abi Qays ibni Camar. Ataa, wuxuu u yimid Abu Qays, ahlahu, xaaskiisii buu u yimid, walxaal huwa isaguna saa'imun, uu sooman yahay, bacda almaqribi. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi Abuu Qays: hal min shay-in, shay ma yahay mid laga helayo guriga dhexdiisa? Faqaalad, markaasay waxay tidhi imra'atuhu, xaaskiisiyaa waxay tidhi: maa cindanaa, annaga agteenna ma ahan, shay-un shay, walaakin akhruju, waan baxayaa, altamisu, xaalaan dalbayo, laka, adiga kuu dalbayo, cashaa'an, casho. Fakharajad, waa baxday, wa wadaca, wuxuuna dhigay, ra'sahu, madaxiisuu dejiyey, fa naama, markaasuu seexday. Intaysan u imaan ayuu hurday, waxna uusan cunin, waxna uusan cabin. Farajacad, waa soo laabatay haweenaydiisii, ilayhi, asaga intikay u soo laabatay, fawajadathu, waxay heshay, naa'iman, isagoo hurda. Wa ayqadathu, hurdadii ka kiciday. Falam yadcam, muusan quudanin, shay-an, shayna. Wa baata, waa bariyey. Wa asbaxa, wuxuuna ahaaday, saa'iman, mid sooman berridii, xata ntasafa nahaaru, maalintu intay ka kala baranto. Faqushiya, markaasaa la miyir daboolay, caleyhi, isaga korkiisa. Ilaa shalay oo dhan uu soomanay, xalay wax ma cunin, maantuu haddana sooman yahay. Kala barka maalinta marka la marayo markaasuu miyir beela. Wadaalika, arrinkaasina, qabla an tanzila, intaysan soo deginay ahayd, haadihi midaan, alaayatu ee aayadda. Fa anzala Allaahu, markaasaa Ilaahay ku soo dejiyey aayadda, fiihi, fii sha'nihi Abi Qays ibni Camar, xaalkiisaa Ilaahay ku soo dejiyey. Sababu nusuulka aayadduna sidaas wey. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Caliyu bnu Xujrin qaala xadaanaa Jariiru can Mudarif can Ishacbi can Cadiy bni Xaatim annahu Cadi bni Xaatim sa'ala, wuxuu weydiiyey, rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, can qowlihi tacaala, Ilaahay qowlkiisa xaggiisuu weydiiyey, xataa yatabayana lakum alkhaydu alabyadu min alkhaydi alaswadi. Maxaa loola jeedaa liilankan? Waa maxay cad iyo midka madow oo kala caddaanaya? Qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: huwa, khaydka la sheegayahay, sawaaduleyli, hameenka madowgiisa, iyo wa bayaadu nahaari, maalinta iftiinkeeda weeye. Waa caddaanka iyo maaragta mugdiga. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: Kayfa alfajru, kayfa sidee buu ahaaday alfajru fajarku, fajarka la yidhaahdo alfajru saadiq, oo in wax la cuno aan soonka la ogolayn markuu dhasho, salaadiina la tukanayo, fajarka waa sidee? Ma mid fidsan oo midig iyo bidix u fidsana, mase waa mid caddaan kor keliya ka dhalanaya? Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Camru bnu Cali qaala xadaanaa Yaxya qaala xadaana Taymiyu can Abi Cuthmaan can Ibni Mascuud can innabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi: ina Bilaalan, Bilaal, yu'adinu wuxuu adaanaa bileylin hameen, liyunabbiha si uu u baraarujiyo naa'imakum kiinna hurdaya, wayurjica oo uu soo celiyo qaa'imakum kiinna taagan, gooshiisa usoo laabto. Walayse alfajru fajarkuna ma ahan an yaquula an yadhara inuu u muuqdo haakadaa sidaas. Wa ashaara wuxuu ku ishaaray nabigu bikafihi calaacashiisa. Walaakin ilfajru, yacni wuxuu ishaaray fajrulkaadibka noocii la dhihi jiray, ma ahan midka salaada lagu tukanayo suxuurtana aan la ogolayn, fajrulkaadibka ma ahan. Walaakin ilfajru fajarka fajru saadiqa ahi an yaquula an yadhara min baabi idlaaqi alqowli cala alficli weeye, an yaquula an yadhara inuu muuqdo wey, haakadaa sidaas u muuqdo. Wa ashaara wuxuuna ku ishaaray nabigu sala allahu calayhi wasalam bisabaabatayni, labada farood oo murugsatada la yidhaahdo ayuu ku ishaaray, oo midig iyo bidix maaragtay inuu u faafayo iftiinka fajarka saadiqu. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Maxmuud bnu Qaylaan qaala xadaana Abu Daawuud qaala xadaana Shucba. Shucba wuxuu yidhi: amba'anaa waxaa noo warramay Sawaadatu bnu Xandala qaala wuxuu yidhi Sawaada: samictu waxaan maqlay Samuurata yaquulu xaaluu leeyahay Samuura: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: laa yaqurannakum yousan idinkedin adaanu Bilaalin, Bilaal adaankiisu, ilaa habeennimo adaanaah, walaa haadaa midkaanina yuusan idinkedin albayaadu ee caddaanka ah, waa fajrulkaadibka, kor maaragtay caddaanka ka ah, hoosnay weli mugdi tahay, xataa intii yanfajira uu ka dhambalmo alfajru fajarku, haakadaa sidaas oo uga dhambalmo iyo wahaakadaa sidaas. Yacni wuxuu ula jeedaa haakadaa wahaakadaada muctaridan mid ballaaran oo maaragtay jihooyinka ku kala ballaaranaya. Qaala Abu Daawuud wuxuu yidhi: wabasada wuxuu fidiyey biyamiinihi, waxaan leeyahay biyadayhi, labadiisa gacmood ayuu fidiyey, yamiinan dhinaca midigta u fidiyey iyo washimaalan dhinaca bidixda, maadan xaaluu yahay mid taagaya yadayhi labadiisa gacmood, oo tilmaamaya iftiinku inuu maaragtay labada dhinac uu u faafayo markii uu fajarku saadiqa yahay. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: attaqadumu, hadaa midkaani baabu bayaani manci taqadumi, horumarkii diiditaankiisa caddayntiisa baabkeedii weeye, qabla shahri Ramadaan, bisha Ramadaan ka horna soon lagala hormaro. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Isxaaq bnu Ibraahim qaala anba'ana Alwaliid can Ilawsaaciyi can Yaxya can Abi Salamata can Abi Hurayrata can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama qaal, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: laa taqadamuu ha kala hormarinina qabla shahri bisha Ramadaan ka hor bisiyaamin soom, oo bishiion dhalan si aysan noo dhaafin waa sii soomaynaa lama ogola, ilaa rajulun nin maahane, ninkaasoo kaana ahaa yasuumu mid sooma siyaaman soom, rajulkaasoo ataa uu yimid daalika alyowmu maalintaasi calaa siyaamihi soomkiisii korkiisa. Qof awal soon u soo socday ee soonkii ku soo aaday qabla Ramadaan maahane, maalmaha bisha ka horeeya lama ogola in soon lasii soomo lagu sugayo Ramadaan oo lagu soo dhoweynayo lagu qaabilayo. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: dikru likhtilaafi, baabu bayaani dikri likhtilaaf, iskhilaafkii la xusitaankiisa baabkiisii weeye, calaa Yaxya bni Abi Kathiirna laysku khilaafay iyo wa Muxamed ibni Camar calaa Abi Salamata, Abi Salama korkiisana ay isku khilaafeen labadoodu. Waayahay, fiihi fii xadiidi Fii xadiidi taqadumi siyaami qabla shahri Ramadaanna ay isugu khilaafeen wey. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbaranii Cimraan bnu Yaziid ibni Khaalid qaala xadaanaa Maxamed bnu Shucayb qaala anba'ana Alawsaaciyu can Yaxya qaala wuxuu yidhi Yaxya, waa Yaxya bnu Abi Kathiirkii Awsaaciya ka wariyey. Qaala wuxuu yidhi Yaxya: xadaanii waxay xadiid aqri Abu Salamata qaala wuxuu yidhi Abu Salama: akhbaranii waxaa ii warramay Abu Hurayra ana rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama qaala wuxuu yidhi: laa yataqadamanna, yuusan kala hormarin, axadun qof ashahra, bisha Ramadaan, biyowmin maalin, bisawmi yowmin weeye, walaa yowmayn iyo laba maalmood midna, ilaa axadun qof baana axadkaasoo kaana ahaa yasuumu mid sooma siyaaman soom qablahu Ramadaanka ka hor, falyasumhu, kaasu ha iska wato soomkiisu, ha soomo. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Moxamed bn Alcalaa qaala xadaana Abu Khaalid can Moxamed bni Camar can Abi Salamata. Horey waxaa uga soo wariyey Abu Salamaha Yaxya bnu Abi Kathiir, haddana waxaa ka warinayaa Muxamed ibni Camar can Abi Salamata can Ibni Cabbaasin. Riwaayadii hore wa Imaamu Yaxya waxay ahayd xadiidku wuxuu ahaa min musnadi Abi Hurayra. Riwaayatu Moxamed ibni Camar can Abi Salamana waa min musnad ibni Cabbaasin. Halkaasaa ikhtilaafku ku jiraa Moxamed ibni Camar iyo Yaxya bnu Abi Kathiir oo xadiidu Abi Salama ay isku khilaafayaan, labadoodaba Abu Salama sheekh u ah. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Cabaas: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: laa tataqadamuu, ha kala hormarinina, ashahra, bisha Ramadaan, bisiyaami yowmin, maalin soomkeeda, ow yowmayn, ama laba maalmood soomkood, ilaa an yuwaafiqa, inuu waafaqo maahane, daalika soomkaasi yowman maalin, yoomkaasoo kaana uu ahay axadku kaana uu ahaa yasuumuhu mid sooma yoomka axadukum qofkiin. Qaala Abu Cabdiraxmaan, waa musanifka Abu Cabdiraxmaan, wuxuu yidhi: haadaa xadiidkan oo sidaan sanadkaas iyo matnigaas sidaas isu korsanay waa qaybtan dambe oo riwaayatu Bni Cabaas khada'un, waa gef buu yidhi, oo musnadu Abi Hurayra inuu yahay ayaa markaas waxay noqonaysaa sawaabkii. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: dikru xadiidi Abi Salama. Haadaa midkaani baabu dikri xadiidi Abi Salama, Abu Salama xadiidkiisii la xusitaankiisa baabkiisa wey, xadiidkii alwaaridii ku soo arooray fii daalika, horumaridaas soomka lagala hormaro, fi taqadumi qabla shahri Ramadaan wey. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Shucayb bnu Yuusuf wa Muxamed bnu Bashaar, walafdu, lafdigu soo socdaahina lahu, Maxamed bnu Bashaar u sugnaadaye. Qaalaa, labada sheekh waxay yidhaahdeen: xadaanaa, waxaanu xadiid akhri Cabduraxmaan, qaala Cabduraxmaan wuxuu xadaanaa Sufyaan can Mansuur can Saalim can Abi Salamata can Ummi Salama qaalat, waxay tihi Ummu Salama: maa ra'aytu, ma aanan arag, rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, yasuumu xaal uu soomayo shahrayni, laba bilood, labadaas bilood oo mutataabicayna israacsan oo xiriirta, ilaa annahu, ilaa laakini annahu nabigu kaana wuxuu ahaa yasilu mid la xiriiriya Shacbaana, Shacbaanow biRamadaana la xiriiri jiray. Marka soomka qofku hadduu soo waday bisha aakhirkeedii waa sii wadan karaa inta maaragtay laga gaarayo Ramadaankii wey. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: alikhtilaafu. Hada midkaani baabu bayaani alikhtilaafi, iskhilaafkii la cadayntiisa baabkii weeye, calaa Moxamed ibni Ibraahim la isku khilaafay, fiihi fii xadiidi taqadumina laysugu khilaafay, fii daalikadii hore oo ay isku marjic yihiin weeye, oo weli waxaa laga hadlayaa xiriirinta soomka iyo Ramadaanka, soomka kale iyo Ramadaanka. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llahu: akhbaranaa Isxaaq bnu Ibraahim qaala anba'ana Nadru qaala anba'ana Shucba can Towbata Al-Canbari can Muxamed bni Ibraahim can Abi Salamata can Ummi Salama qaalat, waxay tihi Ummu Salama: kaana wuxuu ahaa rasuulullahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, yasilu mid xiriiriya Shacbaanu, wuxuu ku xiriirin jiray biRamadaana, oo Shacbaan iyo Ramadaan waa xiriirin jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam. Towbat Al-Canbari riwaayadiisu waa sidaas can Maxamed ibni Ibraahim.
Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Rabiicu bnu Sulaymaan qaala xadaana bnu Wahb qaala akhbaranii Usaamatu bnu Zayd ana Muxamed, Usaamatu bnu Zayd abooskii toobaha ku jira, ana Muxamed bna Ibraahim xadatha, Muxamedku wuxuu ugu sheekeeyey, hu Usaama ayuu uga sheekeeyey, can Abi Salamata ibni Cabdiraxmaan annahu Abu Salama sa'ala, wuxuu weydiiyey, Caaishata, Caaisha wuxuu weydiiyey, can siyaami Rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa soomkiisa xaggiisa, sala Allahu calayhi wasalam. Marka Usaamatu bnu Zayd xadiidka uu Maxamed ibnu Ibraahim ka wariyey can Abi Salamata ibni Cabdiraxmaan ibni Cawf can Caaishata wey, waa musnadu Caaisha. Riwaayadii hore oo Towbatulcambari uu ka wariyey Maxamed ibnu Ibraahimna waa musnadu Ummi Salama. Sidaasaa ikhtilaafku yahay. Faqaalat, markaasay waxay tiri Caaishu markuu weydiiyey Abu Salama: kaana wuxuu ahaa Rasuulullahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala Allahu calayhi wasalam, yasuumu, inuu soomayo, xataa naquula, ilaa aan ka nidhaahno, laa yufdiru, ma afurayo, wa yufdiru, waa afurayay, xataa naquula, ilaa aan ka nidhaahno, laa yasuumu, ma soomayo. Wa kaana wuxuuna ahaa rasuulka Ilaahay yasuumu mid sooma Shacbaana, bisa Shacbaan, ow amase caamata Shacbaana, Shacbaan badankeeda ayuu soomayey. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Axmed bnu Sacd bn Alxakam qaala xadaana cami qaala xadaana Naafic bnu Yaziid ana bna Alhaadi, Ibnulhaadi ninka la yidhaahay, xadaahu, Naafica wuxuu ugu sheekeeyey, ana Muxamed bna Ibraahim xadaahu, Muxamedku Ibnulhaadigu uga sheekeeyey, can Abi Salamata, yacni bna Cabdiraxmaan, can Caaishata. Marka Ibnulhaadigu waa raawi saddexaadoo wuxuu raacsan yahay Usaamatu bnu Zayd, oo xadiidku inuu yahay min musnadi Caaisha ayuu warinayaa asna. Can Abi Salamata, yacni ibni Cabdiraxmaan, can Caaishata qaalad, waxay tiri Caaisha: laqad kaanat, waxay ahaatay, wallaahi qad xaqiiqanimay, kaanad ahaatay, ixdaanaa mideen, tufdiru mid afuraysa fii Ramadaana, famaa taqdiru, markaasaysan awoodaynin, laa taqdiru, ma awoodayso, calaa an taqdiya, inay qadayso soomkaas, xataa yadkhula, ilaa uu ka soo galo Shacbaanu. Wamaa kaana Rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahayna ma ahayn, yasuumu mid sooma, fii shahrin, bil dhexdeed, maa yasuumu, inta uu soomo, fii Shacbaana, bisha Shacbaan dhexdeeda. Kaana wuxuu ahaa rasuulku sala Allahu calayhi wasalam yasuumuhu, Shacbaan mid sooma ayuu ahaa, yasuumuhu, Shacbaan uu soomayey, kullahu, dhammaantii, ilaa qaliilan, in yar maahane. Marka waa mucdamkiisii, badankiisii ayuu soomay wey. Bal kaana wuxuu ahaa yasuumuhu mid sooma, kullahu, Shacbaan oo dhan ayuu soomayey. Macnuhu waxa weeye ee yasuumuhu bixaysu, meeluu soomayay, yasixu, ay asaxayso, an yuqaala, in la yidhaahdo, fiihi, nabiga dhexdiisana loo yidhaahdo, annahu nabigu yasuumuhu, Shacbaan waa soomay, kullahu, dhammaantii, ligaayati qilati almatruuki, inta uu ka tegay Shacbaan soonkeeda yaraantiisa gaayadeeda darteed, bixaysu meeloo yumkinu aw suraabo an laa yuctada bihi, inaan la tirin inta uu ka tegay, min gaayati qilatihi, yaraantiisa yoolkeeda darteed. Marka mucdamu Shacbaan inuu soomi jiray nabigu sala Allahu calayhi wasalam yaa macnuhu yahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.